Deegaamada Khaatumo ama SSC wax badan baad ka soo qabateen. Dadkan aynu ka soo jeedno ee reer Khaatumo, 12-kii January 2012-kii yay si buuxda waxay u samaysteen dowlad goboleed ay iyagu leeyihiin oo la yidhaahdo Khaatumo State of Somalia. Duruufo badan baa ku kalifay oo ay isleeyihiin ama aynu isleenahay in aynu kaga baxno, oo ay u horeyso tafaraaruq siyaasadeed oo inagu yimid, maadaama aynaan lahayn barnaamij siyaasadeed oo xero u dhalan ah aynaan lahayn. Waxaynu noqonnay dad la kala jiito, afartii qofa meel tagtaaba ay ku shaqaysato magaca Dhulbahante oo ay tidhaahda annagaa sidaa ku matala. Haddaynaan Digil iyo Mirifle kuwooda ka mid noqon baynu nasiib leenahay. Afartii meel istaagtaaba ay tidhaahdo Dhulbahantaanu nahay oo waxaanu ku matalaa beeshaas oo halkaasaanu ka tirsannahay. Tafaraaruqa xoogga leh ee magac xumada aadka u baahsanna inoo keenay, waxa laaliya wixii horumar ahaana inaga hor istaagay, colaado fara badan iyo dhibaato badanna deegaamada aynu degannahay ka aloosay, ilaa heer ay keentay in muddo 10 sano ka badan ay isdul fadhiyeen ciidamo cid wax ka odhanaysay ayan jirin. Yaa keenay in dadku ay tale ay leeyihiin iyagu ay samaystaan? Sideedaba maxay odhan jireen, sheeko ay sameeyeen oo yidhaahdaan waa laga tixraacayay talada iyo muhiimkeeda. Beel meel degan baa raxan libaaxiyey dhibtay. Marka rag baa talada isku haystay oo lahaa anigaa u wacane talada ha lay dhiibiyo, anigaa u wacane talada ha lay dhiibo. Nin wuxuu ahaa bay yidhahdeen geesi, nin wuxuu ahaa caalim diinta yaqaana, nin wuxuu ahaa deeqsi, nin wuxuu ahaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay abwaan, nin wuxuu ahaa tala qabeen. Beeshii bay waaleenoo aniga ha lay dhiibiy, aniga ha lay dhiibay sidii loogu jiraa la yidhi raxantaa ninka xaaladeeda inaga saara yaynu u dirsanaynaa hawsha. Maalintii dambaa meel xero looga dhigay, oodiina waa laga soo rogtay, libaaxyadii baa u soo galay. Talaqabeenkii baa yidhi wargeesi inaga dhici bahasha, bahalaha inaga dhici. Geesigii wuxuu yidhi warankii iyo gaashaankiiba gurigaan kaga imid. War deeqsi baallada inaga soor, war naftayda un baan hayaayo xoolihiiba halkaasay jiraan. War sheekh inooga akhri baabaashaad maqasheen la yidhahda alamtaro soo dhaaf, war libaaxii alamtaro soo dhaaf, war aftahan abwaan inagala hadal. Adigu talaqabeenkii bay ku soo ururtoo yidhi bahalow qaar naga mida waa xanuunsanayaan, qaar waa shilis yihiin, qaar waa dhuuban yihiine, sidaad noo kala cuni lahaydeen soo ku soo heshiiya. Raxantii halkaasay isku dileen, iyana ay kaga adkaadeen. Taladu iyadaa ururisa dhaqaalaha, iyadaa ururisa caqliga, iyadaa tilmaanta meesha la aadayo, iyadaa u istaagta wixii dhibaato ee taagan oo sidii xal loogu heli lahaa. Iska daa bulsho inta aynu la egnahay la eg oo aan talo lahayn, qoyska ninka iyo afadiisa iyo carruurtiisa ka kooban haddii ayan talo lahayn, haddayan sida inta ay haystaan ay u maamulanayaan ayan ka wada tashanayn, ma badbaado. Qabiil dhan oo deegaan intaa la eg degan oo taladoodii wareejiyey oo yidhi cid kaleaanu u dhiibanaynaayoo marti baanu ka noqonaynaa, khasaaraha ina gaadhay in ka badan inuu ina gaadhay ahayd, in ka badani inuu ina gaadhay ahayd. Haddeer waxaa la og yahay dilalkii ka dhacayay waddankeenna inay kuwo qorshaysan ahaayeen, lagu talagalshanaa in dadkani ay isku laayaan, jilib jilib ugu kala baxaan, iyagu iscunaan, meel bal reeraha dhinacyada inaga xigaa ay soo dhiibaan hub iyo rasaas weligeed ay ku socoto 100-ka sano ee soo socda in reer Khaatumo ay isdilaan. Waxa loo arki la'aana waxay ahayd tala meel taalla oo ogaan karaysay ama ka hortegi karaysay baan jirin. Marka aad tidhaahdo war ari caddeeya maxaa ciidamadu isu hor fadhiyaan Oo wax looga qaban waaye, waxaa lagu lahaa Somaliland baa tahay. Oo adeero, waxaan leeyahay ari caddeeyaha laga qabto, waxoo nimankaa laga kiciye, maxaa loo hor fadhiyaaye? Cabdullaahi Yuusuf baa doorasho gelaya, caqli maaha eh. Tala la'aan aada u baahsan baa inagu dhacday. Tala xumadu way ka wanaagsan tahay tala la'aanta, oo tala xumada aad samayso, go'aanka khaldan ee aad qaadato, berri waxbaad ka barataa. Ilaahay wuxuu caqliga iyo cilmiga uu inooga duway noolaha kale uu abuurtay, addoommo lamidaynuna waa caqligu ina siiyey iyo inaynu tashanno oo tala yeelanno, oo waxa la inoo weydiinayaa oo mas-uuliyaddu inoo saaran tahay oo berri Ilaahay inoogula xisaabtamaya. Dhibkaa ina gaadhay, qof kastoo waxgarada, ama ha noqdo mas-uul dhaqameed, ama ha noqdo siyaasi, ama ha noqdo culimo, dhibkaa ina gaadhay waxbay ku leeyihiin. Qof ka badbaadaya oo la odhan karo anigu waa wacnaa ama dhibaatada waxba kama geysan ma uu jiro. In laga aamuso oo aan waxba laga qaban baa dembi ahayd, baa dembi ahayd, oo dadkaaga aad ku eegato dhibaato intaa leegay ku jiraan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, la isma lahayn cidi. Dad badan baa ku fakarayay oo weliba dhinacyada inaga xiga in intay dadka reer Khaatumo isu yimaadaan inay tala samaysan karaan, ku heshiin karaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa quluubta isu soo duma. Ilaahay waa inagu guuleeyey, waa inoo unkay. Ru'aantii lama filayn xitaa shir intaa la egi Soomaaliya in dhawaalo meelu ka dhacay ma ayan jirin. Muddada intaa la eg in go'aan noocaasa lagu gaadho meel uu ka dhacay ma ayan jirin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waa inagu guuleeyey. Khaatumo waxaa la odhan karaa waxa ugu weyne laga helay waa wax dadku ay leeyihiin oo ku midaysan yihiin oo iyagu ay sheegtaan, oo maanta gabadha reer Khaatumo ay odhan karto mis Khaatumaan ahay, oo wiilka yare sheegan karo, oo xero u dhalan ah. Reero kale waxay leeyihiin cid ku heshiisaa ma jirto. Guul bay ahayd. Dad badan baa yidhahda maxaa la qabtay oo Khaatumo qabatay? Aad iyo aad wax u ballaaran baa Ilaahay inoogu sahlay oo inoogu qabtay. Ma dhici karayso dhibka intaa la eg in mar laga wada baxo, mar laga wada boodo. Waxaa la yidhahdaa xanuunku mar buu soo degaa, caafimaadkuna tartiib tartiib buu u baxaa. Waynu ku midownay, waana la odhan karaa waa lagu guulaystay. Ama Soomaali dhexdeed oo magaxumo badan inoo taalay iyo xaggaad jirtaan iyo xaggaad tihiin, in maanta qofka ree Dhulbahanto loo garto inuu Khaatumo yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Howlgalla waa la sameeyey. Bini aadamku waxna waa u qabsoomaan, waxna waa ka soo soko dhacaan. Wax ninkii carruurtiisa la ballamayay wuxuu yidhi qabyo ogaada, wax wada dhammaystirani ma ay jiraan. Waxyaabaha aan inoo dhammaystirmin waxbaynu ka barannay, aynu isleenahay haddeer sax, insha Allahu tacaala shirkeenna aynu ku saxayno. Inaga khaldamay aynu ognahay, aynu saxan karayno, awooddeedii leenahay. Wixii inaga khaldamay waxaynu ku saxanaynaa haddii Eebba idmo shirka saddexaad ee Khaatumo ee Taleex ka dhici doona. Caawana shirkeennanba insha Allahu tacaala aynugu magac aada Taleex, aada Taleex, insha Allahu tacaala waynu caawa shirkeennana aynu ugu magac daraynaa. Ru'aantii shirkaasi muhiimad aad iyo aad iyo aad u ballaadhan yuu inoo leeyahay, inay la tago, in ninkii wax ku kordhin kara iyo gabadhii wax ku kordhin kartaaba ay tagto. Laftigeeda ma aha uun shirka inta la tago in wax lasoo magacaabee, in sacrifice la sameeyo. Haddii shaqooyin oo wacan halkan lagu haysto, laftigeeda la yidhaahdo shaqada laga tago, gudihii la tago. Dadka wax dhisay ee maamulada gacanta inugu hayn jiray, haddeerna inugula dagaalamaya inaynu tala yeelanno, dadkoodii dibadaha wey, dadkoodii aqoonta lahaa baa hawshii tegey. Insha Allahu tacaala in la isku dayo oo gudihii la tago oo laga qayb qaato oo dhinacyada la isla qabto. Hawsha ina sugaysaa hawl yar maaha.
Ninka is yidhaahda sanad baa lagaga baxayaa ama 2 sanaa lagaga baxayaa, hawshani hawl yar ama hawl dhow midnaba ma aha. Hase yeeshee waa hawl aynu ka bixi karayno, waa hawl aynu ku guulaysan karayno, waa arrinaynu wax ka qaban karayno. Dalkeennii iyo deegaankeennii iyo dadkeennii weeye waxa meesha yaalla. Meel inooga dambaysaynu aadi karayno iyo si kale oo aynu yeeli karayno oo aan ahayn in aynu barnaamijkaa Khaatumo ee taladeenna aynu kula soo noqonayno aynu qaadanno. Waa laga de ma hayno option kale oo inoo furanba ma uu jiro. Reeraha dhinacyada inaga xiga garawshiyo waa leeyihiin inay yidhaahdaan, war waxay noogu badisaa inaad kala daadsan tihiin, inaad kala daadsan tihiin oo aad qaybsan tihiin oo aanu noqonno berigii hore. Berigii hore askarta la qoranayo nin dheer oo waxaa la qoran jiray dherarkiisu kor u qaadan yahay. Marka ninka xoogaa isle dherarkaa gaari maysi, safka dambe intuu galuu dhagax ku istaagi jiray. Marka reeruhu hadday yidhaahdaan dhagaxii lagu istaagi jiray inaad noo noqotaan baan rabnaayo, Soomaali aan wax kaga helno ama magacaya kor u qaadano, dee xaq bay u leeyihin. Laakiin haddaynu ka aqbalayno, innagaa noqonayna dal liigta. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa labo asaagaana waa loo caayaa, adna lama daayo. Waa guurka iyo magaalada, asaagaana waa loo caayaa. Marka reerahaasi tay wadaan waa taa. Ama ha yidhaahdaan Puntland baad burburinaysaan, ama ha yidhaahdaan waqooyinimay inoogu badisaaye annaga noo imaada. Waxa weye laguu diidayaa waa tala adigu aad leedahay oo Soomaali aad kaga mid noqoto oo dadkaaga aad ku maamusho oo aad xitaa wax ku ogaato meesha wax marayaan iyo adduunku wuxuu Soomaali ka damacsan yahay iyo sida aynu nahay. Xitaa kama aynaan warqabin. Ragga meelaha joogaana shirarka xitaa waa laga reebi jiray. Weliba ninka waad isdishaan oo meel dhex haddaad isugu timaadaan, waxa aan la qaadan karin waxa weeye gardarrada iyo xadgudubka intaa leeg iyo arkiwaaga dhulkan anaa iskale adigu ka guur. Arrintaasna inaynu dhammaanteen ku dhimanno yaa inooga qiimo iyo sharaf badan in aynu dulli ku noolaanno. 100 sannadood oo aad dulli ku nooshahay, hal maalin oo aad cizi Ilaahay ku caabuddo yaa ka wacan. Isku baraarujin mayno, meesha ay idinka taagan tahay waa ka warqabaa. Insha Allahu tacaala waynuna u howlgelaynaa maamulkan aynu tolka ahayn ee aynu ka tirsanayn. Soomaalidu marka ay wax qiimeynaysa ee beleda beleday ka daran tahay sheegayso, iyo waxay odhan jireen biyo waxaa kuugu daran bohol ha ku jiraan, bahal ha dhex fadhiyo, baahi aad u qabtid. Bohol bay ku jiraan oo xitaa haddii bannaan yihiin bahalkana il baad isaga eegi kartaa, ilna waad ku cabbi kartaa, waa inaad bohoshii ugu degtaa. Bahalna waa dhex fadhiyaa, baahina waad u qabtaa. Maamulkan cusubee laga doortay, sida caaqilku sheegayay, carab laalaadin fara badan iyo waxbaan qabanayaa iyo dhaqan aynu hore u naqaanay oo aynu u arki jirray. Nebigu wuxuu yidhi muslimka mu'minka laba jeer, calayhi salaatu wasalaam, laba jeer hal good lagama wada qaniino. Waxaanu hore u aragnay, filmaanaynu hore u daawanay, anaa wax qabanaya iyo anigaa sidan yeelaya iyo doon baa iisoo socota. Waa Dhulbahanta waa ka weynaaday, maamul bay ka samaysteen. Madaxweynaha cusub ay doorteen Cabdiweli oo baryahan meelaha la marmarayay isimaan la shiraya, arrintaa caawa golaha sare dhaqanka anoo afkooda ku hadlaya waxaan idiin sheegayaa waa ay soo dhammaatay wakti afar shan oday ama shan isim oo Dhulbahanta ah ama intii doonaanba ha ahaadee siyaasi reer kale ay la kulmaan. Waktigeedu waa uu soo dhammaaday. Isimka Dhulbahante wuxuu leeyahay siyaasi xaajadaa u qaabilsan, wuxuu leeyahay maamul, wuxuu leeyahay siyaasiyiin iyagaa la kulmaya siyaasiyiinta maamulada kale, iyaga oo siman oo laba maamulo oo laba siyaasiya oo laba reerood kale matalaya.
Annagu haddaanu madax dhaqameed arrimo dhaqan aanu ka wada hadlayno waa meesheeda, laakiinse sabab aanu ula kulannaa siyaasi reer kale ma uu jiro, dhici mayso, uma soconno, waa wax soo dhammaaday. Haddii berigii hore arrinta aanu cidlo ku ahayn oo siyaasiyiintayadu ay nagaba maqnaayeen ama ayan Ilaahay hadduu kuu roon yahay danaynayn hawsha Khaatumo, maanta dee waxa weeye alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, golayaal baa jira, hawshuna waa noo kala qaybsan tahay. Cidda hawshaa ku beegan waa uu garanaya haddii uu kala xidhiidhayo, isimo ugu imaanaya ama la shiraya ama xaajadaa wax ka weydiinaya ma ay jiraan. Hablaha reer Khaatumo, waxaasoo dhiboo idinku dhacay, dadku marka ay qiimo beelaan waxa ugu horreeya dareemaa waa dumarkooda, maadaama ay kana sensitivekoodu ka badan yahay oo ka qiiro badan yihiin, maadaama lagu qiimeynayo raggoodii dhinac taagnaa ee ay la dhasheen. Insha Allahu tacaala waa idinka saari doonaa. Ninkii gebiyey muxuu yidhi? Qosol iyo farax marbay ilmadu idinka soo qubanay. Insha Allahu tacaala waa idinka saari doonaa. Raggana waxaan leeyahay, Khaatumo waa abtirsiinyo magaalo, ma aha wax kale. Waa abtirsiyada magaalada dadku ay samaysteen ee Puntland la yidhaahda, ee Somaliland la yidhaahda, ee qoliyo dhallinyaro ah oo aan uga baqayay in lagu khaldo maamulada in la yidhaahdo u shaqeeyaan. Beri aan gudaha kula hadlay waxaan ku idhi, ninku waa u shaqayn karaa reer kale, weligeedba waa loo dadku waa isu shaqayn jiray. Ninku waa noqon karaa dhoobi, geela waa u raaci karaa, waa odhan karaa anigu reerkaasaan u shaqeeyaa. Qofku isagaa Khaatumo ah, laakiinse waxay khaatumanimadu qofku inuu Khaatuman yahay micno badan samayn mayso. Waa maxaad ku darsatay waxaad ahayd si u wacnaadaan. Qofku wuxuu yahay inuu wacnaaduu jecel yahay. Maxaad ku darsatay? Intee u hadashay? Maxaad u ururisay? Maxaad u qabatay? At least xitaa maqaaxi laga maagaya haddaad ka difaacdo waa waxqabad. Qofku inuu ku xisaabtamo 24kii sane saacadood ee tegey maxaad u qabatay Khaatumo, maxaad naftaada u qabatay. Insha Allahu tacaala dad baa yidhaahda in Cali Garaad baa Khaatumo leh. In Cali Khaatumo wax qof leh yahay ka weyn, wax laba leedahay ka weyn, wax 100 leedahay ka weyn. Khaatumo 1 milyan oo qof bay ka dhaxaysaa, 1 milyan oo qof yaa ka dhaxaysaa. Maxaa dantaadii iyo hawshaada aad ugu ordaysaana eed maaha. Qof walba waa mas-uuliyad saaran. Soomaalida waxay odhan jirtay haddii ninkii muxuu yidhi, haddaan khaldanaana geel 12 qaday baan ceel keenay, haddaan saxsanaana geel 12 qaday baan ceel keenay. Insha Allahu tacaala waa mas-uuliyad ina wada saaran wey. Khaatumo cidima leh aan ahayn dadka deegaamadaa degan. Iyaday u wada shaqaynaysaa, iyaday dhex u tahay. Waa la khaldami karaa, hase yeeshee waa la isasaxan karaayo, la isceshan karaayo. Dad wada dhashay weeye dadkanoo dani ka dhaxayso, marnaba aan ku kala tegi karayn. Nina reer kale ma noqon karo, nina dantiisa kuma ay xidhnaan karto reer kale oo meel kala degan. Intanay isku xidhan tahay. Marka intani isla qaadato dantooda iyo kuwa kale ee soomaalinimadu ka dhaxayso ay la dan noqonayaan oo wax la qaybsanayaan oo isku dayayaan in ay noloshoodii guud ee soomaalinimo ay wada hagaajistaan. Taa aynu u soconnaa waa taa wey. Waxaan ku soo ururinayaa hal hal baynu Ilaahay weydiisanaynaa insha Allahu tacaala. Waa halkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu weydiistay oo hay: Eebow gob baan ahay guni rifaysaaye, Eebow waxay nagu galeen diinta soo gale eh, Eebow anaa kaa garlay guusha hayseejin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.